Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay wehelinayaan wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid a isgoosyada muhiimka ah ee magaalada Muqdisho iyo xarunta ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ugu tala galeen lambarka 991, kaasoo bulshada Soomaaliyeed ay ku soo gudbiyaan xogaha ay helaan si ciidamadu ay ugu howlgalaan. Ujeedka kormeerka ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa u kuurgalidda qaabka ay ciidamadu u sugaan ammaanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed kula kulmay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu ka dhageystay talooyin ku aadan qaabka loo sugayo amniga caasimadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeerka kadib warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey meelihii uu kormeeray iyo waxyaabihii uu ku soo arkay.
Kormeer ku tagnay xarunta taleefanka 991 oo runtii ciidankii joogay booliiska oo har iyo habeen shaqaynayay ay noo sheegeen sida shacabku ay diyaarku u yihiin, warbixinno badan ay soo gudbiyeenna in tallaabo lagu qaaday, dad badan oo nabadiid ahaana lagu soo qabtay. Waxaa mahad Ilaahi ah in shacabkii maanta ay farta ku fiiqayaan qofkii dhibayay caasimaddan iyo magaaladan. Ujeeddada kormeerka oo wasiirka muxuu ahaa aan u wada soconno iyo taliyahana waxay tahay inaan u kuurgalno xaaladda iyo ciidanka oo har iyo habeen booliiska magaaladan joogana inaan dhiirigelinno, islamarkaana u sheegno inay yihiin geesiyaal, ummaddanu ay iyagii ku muxuu ahaa nasanayaan. Annaga waxay tahay wax naga go'an waxay tahay shacabka oo loo naxo, shacabka oo loo adeego, shacabka oo la badbaadiyo. Intaas ayaa iyadoo habeen Ramadaana aan kormeerkan u samaynaa caasimaddana. Waxaan aad ugu faraxsanahay in shacabka iyo hay'adaha amnigaba iyo maamulka gobolkaba iyo wasaaradda amnigaba runtii dadaaladii ay sameeyeen inay noqdeen kuwo miro dhala. Haddana aan rajaynayno inta dhimana lasii dhudhuujiyo. Ramadaan kheyr qaba ayaan u rajaynaynaa shacabka.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.